Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay dil u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka ku ganacsada wadanka Koonfur Afrika, iyagoo dilka kadib halkaasi ka baxsaday. Allah u naxariistee, labada muwaadin ee Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dukaan ay ka shaqaynayeen oo ku yaala xaafadda hoostimaada magaalada Rustenburg ee gobolka North West, waxaana lagu kala magacaabi jiray Ibraahim Warsame iyo Cabdiraxiin Xasan Cali. Koox burcad ah oo hubeysan oo doonayay in dukaanka ay dhacaan ayaa sida la sheegay dilay labada muwaadin oo markii hore dhaawac ahaan loo qaaday, balse markii dambe u geeriyooday dhaawaca soo gaaray. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa kusoo badanaya dilalka loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqeysta gudaha wadankaasi, waxaana dhowaan wafdi ka socda dowladda federaalka ay tageen dalkaasi Koonfur Afrika, iyagoo kulamo la qaatay madaxda wadankaasi oo ay kala hadleen sidii wax looga qaban lahaa oo dowladda Koonfur Afrika gacan ay uga geysan lahayd dilalka loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqeysta gudaha wadankaasi Koonfur Afrika, meheradaha ganacsigana ku leh. Ilaa hadda waxba ma aysan kasoo bixin kulamadaasi wafdi ka socday dowladda Soomaaliya ay la yeesheen mas-uuliyiinta wadankaasi si loo yareeyo ama wax looga qabto dilalka ka dhanka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha wadankaasi. Bishii lasoo dhaafay, ugu yaraan ilaa iyo 10 ruux oo ganacsato Soomaali ah ayaa lagu dilay wadanka Koonfur Afrika, kadib markii koox burcad Koonfur Afrikaan ah ay muwaadiniintaasi ku weerareen xarumo ganacsi oo ay ku lahaayeen gudaha wadankaasi. Mana jirto cid loo soo qabtay dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysto gudaha wadankaasi. Sanad walba xilligan oo kale ayaa kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanta ah waxa ay kordhiyaan weerarada ay ku qaadaan dukaamada ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana lacagaha ay ka dhacaan dukaamadaasi ay u adeegsadaan dabaaldega ciidda Krismaska. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa waxaa la sheegay in la siiyey hub sharciyeysan si ay uga hortagaan weerarada kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanta ah, balse taasi kama aysan hor istaagin wax ka qabashada weerarada ay geystaan kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanta ah.